Shir beel ka mid ah beelaha gobolka Mudug uga socday Tuulo Barwaaqo ayaa maantay lasoo gebagabeeyey. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haya.
Deegaanka Tuulo Barwaaqo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir loogu magacdaray turaan-bixinta iyo wadatashiga aayaha beesha Meherey oo ka mid ah beelaha dega Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxauna shirkan socday muddo 14 cisho ah. Shirkan turaan-bixinta iyo wadatashiga aayaha beesha Meherey ayaa waxaa ka qayb galay ismo, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog iyo ururka haweenka beesha. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ku-xigeen ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Puntland. Ugu horey madasha shirka waxaa ka hadlay nabadoon Siciid Jaamac Yuusuf iyo nabadoon Cali Baashi Maxamed Keli.
Waxaan ku heshiinay qodobo door ah oo hoggaamin kara beelaha Meheri meel kasta oo ay joogaan, oo wax wada qabsiya, mogtay wada baxshaan, ay wada tashadaan, ay midoobaan, ay ballan iyo hadaf yeeshaan.
Waxaa halkan lagu furay ka bilowday 27-kii bishii saddexaad shir wadatashi iyo toosin talada beesha Meheri. Galabtay oo bishu ay tahay 11-kii bishii afraad ayuu soo xirmay, taasoo ay ka soo baxeen talooyin dhaxalgal ah oo ay ugu horeyso midnimo, wadatashi, isbarasho, wadatashi joogtaa iyo talo midaysan.
Xubnihii matalaya Puntland iyo federaalka iyo aqoon-yahanada ka qayb galay gabagabadii shirkan ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkan.
Maadaama 7 bilood in ka badan shirkan lasoo lafagurayey, 7 beri loo fadhiyey, la sugaayey inay wax ka soo baxaan oo ay soo hoosgelayaan wax allaale wixii ummadii ku horumarto kuna gaarto meel sharaf leh.
Anigu waxaan ahay xildhibaanad qaran. Waxaan salaan qaaliga idinka wadaa ama aan magacoodii ku hadlahayaa 275 ka wakiila Soomaaliya. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka ku gabagabaynayaa heshiiskaas ummadda maanta haweenka iyo culimaaudiinka iyo salaadiinta iyo waxgaradka leh, martida leh ay iskugu timid oo qaarkood derbiyada ay saaran yihiin. Waxaana laka rabaa wixii aynu ballan qaadnay inaan ixtiraamno, guddiga aynu dhisannay shaqadiisu inuu adkeeyo.
Waxaana munaasabadii gabagabadan shirka turaabixinta beesha ka hadlay qodobadii ka soo baxay ismada beesha oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkaas.
Dadka wax sameeyey oo wax soo saaray oo wax dhisay oo wax qabtay baan u wareegayaa. Sagaalkii nin oo aanu meesha la yidhaahdo Garowga ku qabannay oo guddiga ahaa oo aanu halkaa ku dhisnay waa shaqeeyeen. Gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari mid ayan tegin ma leh. Haawana waa kuwa halkaa isugu keenay salkoodii, waa kuwa halkaa isugu keenay. Nimankaas waxaan u celinayaa mahad wanaagsan iyo hambali.
Salaanka bacdi waxayna hayaa waa waqti, shirkuna waa xiritaan. Shirkiina si fiican buu inuu ku dhacay, maaragtaa tawfiiq iyo talo iyo khayr badan baa la gaaray, diin badan baa la akhriyey, duco badan baa meesha ka dhacday, waa la iscafiyey. Ilaahayna ummadda hadduu iscafiyo ducadeeda waa aqbalaa. Ilaahay waa ina aqbalay. Midda aynu maanta ducaysano iyo midda ka dambaysaaba aqbal weeye insha Allahu biidnillaahi kariim.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.